Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawa doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, ayaa go-aanka madambeysa waxay ka gaareen maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo mustaqbalka maxaabiista Somaliland iyo halka uu ku dambeyn doono. Maxaa ka jira wararka sheegaya in madaxweyne Firdhiye go'aankiisa u gudbiyey dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu ballan qaaday in uu doonayo in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, laakiin waxa uu yidhi ka hor inta aanan tegin magaalada Laascaanood waxaan rabaa in aan fuliyo ama aan gebi ahaanba ka takluso SSC Khaatumo iyada oo wax dagaal aysan dhicin. Haddaba waqti xadirkan waxaan kula wadaagi doonaa damaca madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee tegistiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo qorshayaasha waqti xadirkan uu doonayo inuu ka hirgeliyo dhammaanba deegaanada dhaca bariga Somaliland. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa dhowaan in uu safar deg dega ugu baxo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, si halkaasi uu kulan ula yeesho madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay waqti xadirkan ka wada hadli doonaan madaxweyne Ruto iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti xadirkanna Ruto waa maxay casuumaadda uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, leegsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaha ku helayno, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xalayto ilaa iyo saaki waxaa ka socday kulamo xooggan oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye. Sidoo kale kulanka waxaa qayb goobjoog ka ahaa qaar ka mida garaadada beelaha Dhulbahante oo kulanka ka qayb galay. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayey go'aanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ka gaaray tegistiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maadaama uu shuruud ka dhigay in la sii daayo dhammaanba maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiyada ku yaalla magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad iyo madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay gaareen go'aan kama dambeys ah, kaasi oo ah in maxaabiista Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ama lagu hayo xabsiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool marnaba waqti xaadirkan aysan macquul ahayn in la sii daayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, uu soo jeediyey in dhammaanba maxaabiistan si deg dega loo horgeeyo cadaaladda, sidoo kalena la iska ilaabo in maxaabiistan la sii daayo ama lagu wareejiyo Xamar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ka biyo diiday inuu tago magaalada Laascaanood si uu qayb uga noqdo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa, kaasi oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha ayaa waxa uu markaasi cuskaday qodobo fara badan ka hor inta uusan tegin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi waxaa qayb ka ahaa in haddii la doonayo in madaxweynuhu uu ka qayb galo caleemasaarka Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa, marka hore lasoo wareejiyo ama lasii daayo maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaalla magaalada Laascaanood ee lagu qabtay dagaaladii u dhexeeya Somaliland iyo SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan oo khadka taleefonka kula hadlay xilligaasi Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa yidhi: waxaan ahay 70 jir, laba jeer ayaan soo noqday madaxweynaha Soomaaliya, mansab ii dhiman oo waqti xaadirkan aan raadinayo ma jiro. Waxaan doonayaa in maxaabiista la sii daayo, sababtoo ah magaalada Laascaanood intaan imaado kuma dul xafladayn karo wiilal Soomaaliyeed oo ku dhowaad 600 ah kuna xiran ama 400 kuna xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu waxaa waqtigaasi codsaday in gebi ahaanba maxaabiista la sii daayo haddii la doonayo in madaxweynaha qaranku halkaasi tago. Laakiin Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa madaxweynaha waqtigaasi ugu jawaabay in wadatashiyo kala duwan uu la yeelan doono qaar ka mid ismada dhaqanka, maadaama ay yihiin halka keliya ee loo laabto marka la doonayo in go'aanka madambeysa laga gaaro xaaladaha masiiriga ah ee deegaanada SSC Khaatumo ka jira. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, waqti xaadirkan waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka kuwooda ugu awoodda badan marka la joogo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, waxaana garaadka la sheegay in Firdhiye uu soo jeediyey in gebi ahaanba maxaabiistan aysan macquul ahayn in laga sii daayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taa cagsigeeda, garaadka ayaa waxa uu soo jeediyey in waqti xaadirkan gebi ahaanba aysan macquul ahayn in la sii daayo maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo laga qabtay ciidamada militariga Somaliland. Sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa madaxweyne Firdhiye waxa uu soo jeediyey in Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha kale ee muhiimka ah si deg dega cadaaladda loo marsiiyo, maxkamad la soo taago, haddii ay mudan yihiin in dil toogashaa lagu xukumana dil toogasho ah lagu xukumo oo la geeyo tiirka toogashada. Madaxweyne Firdhiye inkastoo waqti xaadirkan uusan ku qancin go'aamada ka soo baxaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, haddana xogaha qaar waxay tilmaamayaan in madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan uu doonayo in gebi ahaanba maxaabiista ay kusii jiraan gacanta maamulka SSC Khaatumo, waxaana madaxweyne Firdhiye dhowr jeer uu sheegay in waqti xaadirkan aysan muhiim ahayn in la sii daayo maxaabiista, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna arrintan uu si weyn u doonayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan waxaa la leeyahay isagu danka ma lahan maamulka Waqooyi Bari, laakiin waxa uu doonayaa in uu sumcad iyo sidoo kale magac weyn ka sameeyo maxaabiistan sii deyntooda, waxaana haddii arrintaas uu ku guulaysto xitaa uu qaadan karaa biladda nabadda adduunyada oo xitaa waqti xaadirkan uu waayey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu mar walbo keliya waxa uu doonayaa in loo arko nin ka shaqaynaya sulxi iyo nabadgelyo, iyadoo taa cagsigeedana Somaliland ay aaminsan tahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar weliba uu doonayo sidii uu kala geyn lahaa deegaanada Somaliland iyo sidoo kale sidii gebi ahaanba uu kala furfuri lahaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan wuxuu wejigabax kala kulmayaa garaadka guud ee beesha Jaamac Siyaad, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay maalmaha soo socda in maxkamad ku taalla gobolka Sool lasoo taago Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee muhiimka ah ee waqti xaadirkan ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo waqti xaadirkan Laascaanood laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xooggan. Kulamada ayaa weli sii socda, waxaana beesha Dhulmaantay waqti xaadirkan ay ka midaysan tahay in macquul aysan ahayn in marnaba la sii daayo maxaabiistaasi. Sidoo kale ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ayaa la adkeeyey, ciidamo dheeraad oo ka tirsan daraawiishta SSC Khaatumo ayaa la geeyey xabsiyada. Wararka qaar waxay sheegayaan in Faysal Cabdi Bootaan, Jenaraal Marduuf iyo saraakiisha la midka ah la soo qaaday lana geeyey gudaha madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo guryo ku yaalla, si halkaasi nabadgelyadooda iyo ammaankooda loogu ilaaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa ku aadanaa sii deynta maxaabiista ayaa gebi ahaanna halkaasi ku burburay, oo arrintaasi waxay noqonaysaa ayaa leeyahay in madaxweynuhu uu wejigabax kala kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay anigu waxaan ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Somaliland aniga ayaa madaxweyne u ah, Puntland, SSC Khaatumo iyo dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidaas daraaddeed ma jirto sabab aan u kala xigsado ayuu leeyahay SSC Khaatumo iyo Somaliland, isagoo doonaya in caalamkii Afrika uu u sawiro in Somaliland isagu u taliyo, SSC Khaatumona isagu u taliyo. Laakiin qorshahaasi gebi ahaanba meesha ayuu ka bixi karaa. Laakiin SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari waqti xaadirkan iyaguna waxay la kulmi karaan culays xooggan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama taageero iyo lacago kala duwan ay ka rabaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in xitaa Puntland iyo Somaliland gebi ahaanba ay u heshiiyeen sidii maamulkaasi meesha looga saari lahaa. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu ballan qaaday in uu tegi doono kahor inta uusan sanadkan dhammaanin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warkan waa shoog oo cid rumaysanaysa ma jirta, sababtoo ah Laascaanood waqti xaadirkan waxaa ku sugan dadkii iska lahaa iyo beesha Dhulmahante iyo maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo. Somalilandna iyadoo arkaysa ayaa laga soo saaray sanado kahor. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay iyada oo aan wax xabada dhicin, sidoo kalena Somaliland askar aysan ka dhiman, SSC Khaatumona askar aysan ka dhiman, uu doonayo inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ciro ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu doonayo in uu fuliyo qorshayaal ballaaran, kuwo sirdoon iyo sidoo kale qorshe la doonayo in gebi ahaanba lagu furfuro, siday xoguhu tilmaamayaan, ciidamada, isimada dhaqanka iyo dhammaanba deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa jira ayaa la leeyahay heshiisyo qarsoodiya oo waqti xaadirkan u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la filayaa in wadahadal labadaasi dhinac ay u bilowdaan. Laakiin Somaliland miiska waxay soo saartay qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka shaqayso sidii gobollada Sool iyo sidoo kale Buuhoodle iyo dhammaanba deegaanada SSC Khaatumo waqti xaadirkan ay ka tirsan yihiin, ka dhisan yihiin, loogu soo gacan gelin lahaa dhinaca Somaliland. Kadibna waxaa loo wada hadlayaa Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku faanay in uu yahay siyaasi bisil, waqti xaadirkan uu ku guulaystay nabadeynta magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, iyadoo uu sheegay inuu ka guulaystay SSC Khaatumo iyo maleeshiyaadkooda. Waxa uuna sheegay waqti xaadirkan in aysan waxba la ahayn in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu tago, halkaasina calamo qoyan looga soo dhoweeyo. Waxa uu yidhi: waxaan qabanay shaqo adag oo mid sirdoon iyo sidoo kale mid isugu jirta arrimo bulsho. Waxaan kasbannay quluubta dadka degan bariga Somaliland, sida madaxweyne uu hadalka u dhigay kadib kulan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaas oo warbixin madaxweyne uu ku siinayay dhammaanba saraakiisha amniga iyo mas'uuliyiinta Somaliland. Sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan howlgelinay saraakiil ka soo jeeda deegaanada bariga Somaliland, oo ula jeeday Mahad Cambaashe iyo saraakiisha la midka ah, waxayna ku guulaysteen in ciidamo badan oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ay soo maraan dhinaca Somaliland. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ku celiyey in Somaliland dallacsiin, darajo, lacag iyo xitaa dibadda haddii ay doonayaan saraakiishii ciidamada SSC Khaatumo loo diri doono, muhiimna ay tahay in ay soo maraan dhinacooda. Ciro waxa uu yidhi: waxaan aaminsanahay in deegaanada SSC Khaatumo dhammaantood ciidamadooda iyagoo jooga xabadna aysan dhicin ay isku rogi karaan dhinaca Somaliland. Arrintan ayaa waxay muujinaysaa kalsoonida weyn ee waqti xaadirkan uu qabo madaxweynaha Somaliland ee ku aadan in uu tegi karo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin warkaa inuu ka dhawaajiyey in la kala furfuray maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa waxa u muuqdo mid wax uun ay ka jiraan, maadaama Mahad Cambaashe uu ku guulaystay in dhammaanba ciidamadii SSC Khaatumo ay kasoo goostaan deegaanada gobolka Sanaag, si lamida deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool, ilaama aagga deegaanka Qorulugud iyo Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka tirsan ayaa askar ka soo goosatay. Beesha Naaleeye Axmed ayuu sidoo kale madaxweyne Ciro baaq u diray, waxaana baaqaasi durbo kasoo jawaabay beesha qaybaheeda kala duwan. Ciidamo ayay ku wareejiyeen Somaliland, odayaashooda dhaqankana waxay sheegeen in ay doonayaan inay ka tirsanaadaan Somaliland. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan istaraatiijiyadda iyo siyaasadda uu ciyaarayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana leeyahay waxaa la arki doonaa Laascaanood oo maran oo ay kor taagan yihiin ciidamada SSC Khaatumo oo shaatiga bedeshtay, sidoo kalena sita calanka Somaliland. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi waxa uu ka helay madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto, waxaana casuumaadan madaxweynaha la filayaa dhowaan inuu ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa jiray safar hore loo sii qorsheeyey oo madaxweyne Xasan uu ku tegi lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si madaxweynaha Ruto ama madaxweynaha Kenya uu kala hadlo arrimo ku saabsan xaaladda deegaanada Jubbaland iyo qorshaha dowladda ee ah dhismaha New Jubbaland cusub. Laakiin madaxweynaha ayaa safar degdeg ah een horraantii bishan ku tegay magaalada Nairobi kadib markii uu geeriyooday Raila Odinga oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu caansan waddanka Kenya, sidoo kalena ahaa siyaasigii la tartamay madaxweynaha Kenya ee waqtigan. Waxaana madaxweynaha uu ka qayb galay tacsidaasi, inkastoo aysan suuro gelin in uu dhaco is arag looga sheekaysan karo xaaladaha ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, si gaara qorshaha dowladda ee ku aadan dhismaha New Jubbaland cusub. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqti xaadirkan la xaqiijiyey inuu tegayo Nairobi, Kenya, ayaana lagala hadlaya arrimo ku saabsan gudaha Soomaaliya. Waa dhacdooyinka waqti xaadirkan la yaabka leh. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya waxa ay dano xooggan ka leeyihiin deegaanada Jubbaland, gobol ahaan iyo riijin ahaanna soodin ayaa ka dhexaysa Jubbaland iyo labadaasi dowladood, waxayna doonayaan in wax kasta oo halkaasi ka dhacaya, haddii ay tahay isbeddel iyo haddii ay tahaba wax kale, in ugu yaraan saameyn ay ku yeeshaan. Si taasi ay u dhacdana waxaa la leeyahay madaxweyne Ruto waxa uu doonayaa in madaxweyne Xasan uu arrimahaasi kala hadlo. Dowladda Kenya ayaa garab istaag waxay u muujisay dhowr jeer ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo iyo deegaano kale oo ka tirsan Dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii dagaalo ay la galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Si lamida Itoobiya ayaa iyaduna taageertay dhinaca iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Labadan dowladood ayaana waxay u muuqdaan in madaxweynaha Soomaaliya waqti xaadirkan ay ku cadaadinayaan in wadahadallo uu la galo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Nairobi kadib waxaa la filayaa inuu tago dalka Jabuuti, kadibna uu u laabto ama uu ku laabto magaalada Kismaayo si halkaasi loo sii amba qaado wadahadalladii u dhaceeyey labada dhinac. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dad badan waxay ku eedeynayaan in arrimo ku saabsan masiirka ummadda Soomaaliyeed ay kala tashanayso Kenya iyo Itoobiya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexaba waa ay qasban yihiin, ma haystaan dal iyo dad isku duuban, ciidan xoog leh oo xuduudda Soomaaliya soo xirin kara, sidoo kalena ka hortegi kara faragelinta dowladaha dariskana laha. Sidaas daraaddeed waa in ugu yaraan si diblomaasiyan ama siyaasadeedsan loogala hadlaa dhinacyadaasi xaaladda dalka iyo meeshii ay doonaan in ay farageliyaan. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkan ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shini. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.